Midda kale, guddoomiye, 3 saac 48 daqiiqo, 4 saac 12 daqiiqa u dhexaysa. 12 daqiiqa dharka ma iskaga bedeli karaa? Laba ilmoodoo yar yar ma qaadan karaa? Qar ma ku soo saaran karaa? Kabacdi saldhig ma tagi karaan? Saac 48 daqiiqa sheegaysa, labada ninoo meesha taagan waa aniga iyo Yaxye. In hadalku xaqiiqdiisa la mariyaa fiican.
Marka xaggee madhay? Markaa ka soo qaadatay, xaggee madhay?
Markaan aan soo baxay, waxaan maray wadadan, waxaan maray geerishka Cabdinaasir Tarbi baan tagay, wadada ku taalla Global.
Global.
Baan maray. Geerishkaan istaagay, inuu xiran yahay baan arkay, waa ka gudbay.
Xaggee uga gudubtay?
Waa ka gudbay, waxaan uga gudbay wadada jid soddonka caadiga, Naasa Hablood iyo hormadhaan ku
Gaariga markaad soo kaxaysatay, waxaad sheegtay oo qiraal la tahay hadda inaad gaariga cadduun aduu ka soo kaxaysay.
Gaariga anaa soo kaxeeyey.
Xaggee la madhay?
Saan u wadayna geerishkaan keenay habeenkaa. In ogtahay xaqiiq baan kaaga warramaya.
Gaarigaa wadato oo waktigaa ka sheekeynayso oo waddada Karmel gaariga maray, makaaga mise mid kale?
Ma ahan xilligaan leeyahay gaariga halkaa maray anba kaamirada waa in la daawo.
Adigu ma madhay?
Ma marin. Midda kale, guddoomiye, 3 saac 48 daqiiqo, 4 saac 12 daqiiqa u dhexaysa. 12 daqiiqa dharka ma iskaga bedeli karaa? Laba ilmoodoo yar yar ma qaadan karaa? Qar ma ku soo saaran karaa? Kabacdi saldhig ma tagi karaan? Inuu caqligu shaqeeyaa fiican, moogta.
Okay, taariikh.
Habeenkaa qofku khaldami karaa. Anigu ma ahinin intuu wax sameeyo wuxuu sameeyey ka galgalanaya, aan qof bedelin, qof naf anu naf ma goyn. Horta foole hadday timaado gudaqashasha dhamaata waxba dadku yeesho qosli. Khamrida waa cabbaano. Markaa Maxamed Uraag u duubay, horta wuxuu in la isa saaro oo saa intii la isku saaro dadka madaxa laga geliya ma kiiska ciyaalka xaggaa ii dhiga.
Halkaa dhig.
Kiiska gabadha kalaa ka hadlaysa. Gabadhaan anigu waa sheekaysan. Gabadh halkaa ma fadhidaa reeyaan ma leeyahay, waa sheekaysan. Meelay ku qoran tahayna ma jidho. Nin dhalinyaro ah iyo gabadh yeyse isukaansan. Sheekaana dhex madhay. Makhaayad bay lahayd. Subaxda quraacdaan ka cuni jiray, duurkii qadaan intaan ka cuno, weliba wiilasha ila shaqeeya uga qaadi jiray. Sahalkayga haddaa soo daabacdaan, makhaayadda akoonkeeda iyo lambarkeeda lacagaan ku diray badataa ka helaysaan muddo 2 bilooda. Inaan sheekays intaasaa jidhay. Habeenkaa qofku khaldami karaa. Anigu ma ahinin intuu wax sameeyo wuxuu sameeyey ka galgalanaya, aan qof bedelin, qof naf anu naf ma goyn. Wax haddaan sameeyey anaaba dhahaya.
Maxaa samaysay?
Waxaasoo xiiq anoona marin. Wax waa sameeyey.
Maxaa samaysay? Maxaa samaysay?
Khaladka aan sameeyey wuxuu ahaa codkaa habeenkaa aan duubay. Nin dhalinyaro baana u duubay.
Codka maxaa
Gabadhuna gabadhaan ma aha. Gaari baana kala dhacaya isagoo inuu iga kaxaysto. Nin dhalinyaro sharaabsan buu ahaa isaga naftirkiisu. Gaarigaygu rabay inuu iga kaxaysto, anna isagan kala dhacay. Aniga waa sharaabsanaa, haddaan run sheego, in wax la qarqariya ma fiicna. Horta foole hadday timaado gudaqashasha dhamaata waxba dadku yeesho qosli. Khamrida waa cabbaano.
Waa
Hadday dembi tahay dowladda ha igu qaado. Faamilkaygu khadkay waxay ku arkeen Sharmaako Xuseen Yuusuf oo laba ciyaal oo yar yar ah kufsaday oo dembiile ah, oo qaybtu ay soo dhigtay, weliba dowladdu soo dhigtay. Dadku meel looga dacwooday leeyihiin, dowladda xaggee looga dacwoodaa? Marka mujtamac hadda kuma dhex noolaan karo, mujtamac kuma dhex noolaan karo. Nin magaalada joogaan ahaayo, haddii dee xeer soo baxay Mareexaanku inay isku noolaan magaalada in la ii sheegay ahayd, marka waa iska qeexi lahaa. Xeeraalintu waxay sheegtay saldhig ku yaalla Kalkataa in aniga kiiskii markuu dhacay oo laysoo qabtay laigeeyey. Kaasaa qol laygu tuuray, faamil laiima geyn. Labadaa lugood bir baa lagaga jabiyey silsilad. Xataa waxaa laii diiday inaan kaadsho baa laii diiday oo qol laygu tuuray. Intaa waxaa dheer, faamil in la ii waco waa la diiday. Faamilkaygu khadkay waxay ku arkeen Sharmaako Xuseen Yuusuf oo laba ciyaal oo yar yar ah kufsaday oo dembiile ah, oo qaybtu ay soo dhigtay, weliba dowladdu soo dhigtay. Dadku meel looga dacwooday leeyihiin, dowladda xaggee looga dacwoodaa? Marka hadday dowladdiiba qof aan kiis galin oo kiiskiisi socdo oo wax caddayna aan lagu hayn ay leedahay kiiska waa galay, mujtamac hadda kuma dhex noolaan karo, mujtamac kuma dhex noolaan karo. Nin magaalada joogaan ahaayo, haddii dee xeer soo baxay Mareexaanku inay isku noolaan magaalada in la ii sheegay ahayd, marka waa iska qeexi lahaa. Magaalada kuma noolaan karo oo Soomaaliya o dhan kuma noolaan karo oo meel kastoo aan tago hadda cadiifadda inaan galay horta waxaa ma gelin, Ilaah baana i bari yeelaya, laakiin nolol dambe iima harin aan mujtamac ugu dhex noolaado. Wiilashaa yararkaa ka dambeeya xilka loo dhiibayo layidhi waxbaa baaraysaan oo saraakiil baa tihiin.
Haddaadan soo daawan muuqaalkan maxkamadaynta wiilkan dhalinyarada ah iyo dhalinyaro kaloo weliba la socotay oo weliba lagu soo eedeeyey loona haysto eedeyn ah, bishii hadda aan soo dhaafnay dabayaaqadeedii mise dhexdhexaadkeedii waqtigeeda hadda saa uma xasuustee, in Puntland caasimadda Garowe in lagu kufsaday laba gabdhood oo yar yar ah oo weliba walaalo ah, in ninkan iyo weliba dhalinyaro kale eedeyntoodii loo haysto. Horta maxkamadeyntoodii waxaa aada iisoo jiitaa wuxuu ahaa wiilkan dhalinyarada ah qaabka waxaa weeye uu runta u sheegayo, kiiskana inuu usoo gaabiyo uu rabo, to cut The story short wax la yidhahdo inuu doonayabu in maxkamadda laftirkeeda isaga uu dacwo u yahay. Muuqaalka hadeertaan ma soo qaadanin, muuqaalka aad buu u dheeraayay, intaasaan kusoo afmeeray. Muuqaal waxaa jiray oo yacni hala yaroo xitaa aan kasoo jara hadeertaan ma aqaan, I don't know, taleefkeedii waxa uu ka baxaan umaleeyaa intaad iisoo saari lahaa. Muuqaal xitaa waxaa jira sheekada wiilkan dacwada lagu soo eedeeyey inuusan horta wax lug ah uusan ku lahayn. Maxaa caddayn kaaga filan? Qofka kama galgasho dunuubta sideedaba, yani waxaa weeye haddii marba lagu hayo uu arko. Qofka ka galgalanayana waa qofka markii wax lagu hayo intuu arko kadibna doonayo wixii inuu marin habaabiyo. Wiilkan markaan dhageystay oo aan dhuuxay, asagoona waxaa weeye wax abuukaata intuu soo hor istaago su-aale aana weydiinin, maxkamadda ayaa si toosa u wareysatay, wuxuuna siiyey update-ki iyo xogihii runta ahaa ee weliba laga doonaya wiilkan inuu soo gudbiyo. Haddaba wiilkan inta badan dadku waxay isku raaceen oo weliba falcelinta ka bixiyeen in horta wiilkan wax dembi ah inuusan ku lahayn arrintan, inay horta iska caddahay. Labo, wiilkan dembiga hadda lagu soo eedeeyey hadduu beenoobo, horta cidda soo eedeysay oo weliba gabdhaha yaryarkii faamilkeeda iyo yacni ciidamada booliska wiilkan soo qabteen ayaa macnaha xaalmarin laga doonaya inay ka bixiyaan. Wuxuu leeyahay wiilkan waxa aadkiisoo jiito waxay hadalladiisa qaar ka mid ah, uu leeyahay: annaga haddaan dunuub galna, haddaan shacab nahay, waxaan yani waxaa weeye leenahay mise waxaa yani jirto meel loolaga dacwoodo, kadibna waana la xiraa, maxkamadana lagu qaadaa, sida haddoo kale wiilka loo wareysana o kale wareys waana laga qaadaa, kadibna haddii wixii lagu caddaadan waana la maxkamadeeyaa oo weliba xukun baa lagu dhaco. Laakiin dowladda hadday qalad gasho oo weliba eedeyn been ah shacabkii dunuub laga galay iyo waxyaabo fara badan hadday dowladda ay ku dhacdo, xaggee looga dacwoodaa? Waxay ahayd hadalka ilaa ay hadeertaan xitaa qaadiga meesha fadhiyo ee waxaa weeye xaakimka meesha fadhiyo wax yani hadeertaan su-aalaha wiilka weydiinayo xitaa uu u waayey jawaab uu ku bixiyo. Waa runtii, dowladda hadday dembi gasho ay dembi ka gasho shacabka, xaggee looga dacwooda? Ayada ma leedahay meel marka ayada dowladda looga dacwoodo? Macnaheed waa maxay? Dadka yacni dowladda maanta hoggaankeeda hayo hadday qalad ku dhacaan, iyaga yaa looga dacwooda? Madax meel ka sarreyso la salaax ma laha. Iyaga waxa weeye maadaama madaxdii ay yihiin, yaa looga dacwoonaya? Haddaba marka wiilkan horta dhalinyarada sheekadiisa waxay yacni inta badan hadeertaan kugu muuqanaysaa, aad ka arkaysaa in horta wax dembiya uusan ku lahayn kufsashada labadaas gabdhood la kufsaday. Mida kale, waxaaba soo baxaysaba labadaasi gabdhood kufsiga la kufsaday in loo baahan yahay in waxaa weeye la geeyo, yani waxaa weye hadda kolley dheecaan laga qaado mise DNA la qaado mise yani waxaa weye la sameeyo gabdhahan, yani waxaa weeye kolley testi ah in kufsiga ayada waqti xaadirkaas isbitaal ma la geeyey, baaritaan ma loo sameeyey, maxaa caddaymo oo la hayaa kufsiga in la kufsaday, ma muuqaalaa la hayaa, maxaa run ah? Haddii waxaa weeye xitaa isla markaa laleeyahay dheecaankii waxaa wixii markaa ayada gabdhaha gaaray wuu ku guray haddii la dhaho xitaa yani waxa weye xilligan lama arki karo. Waa in gebi ahaanba xitaa gabdhaha xubnahooda dib loo baaraa, xubnahooda taranka waa in dib loo baaraa. Horta reer Garow waxaan leeyahay iyo reer Puntland gebi ahaanbu waxaa kusoo badanayo kufsiga iyo waxaa weeye maalmahan dambe qujuqudeynta iyo markay noqoto ilmo yar iyo waxaa weye dad weyn inay xitaa waxaa weye aysan kala ahayn. Wiilka dhalinyarada ah horta waxaan leeyahay free for that man. Ninkaas isaga ah cadaaladda hadeertaan la hor keenay, iyadaaba laga doonaya inay cadaalad yani waxaa weeye ay ka bixiso wiilkaas waxa yani ay kula kaceen. Waalidiinta iyo sidoo kale dadyowga waxaa weye wiilkaas hadda soo dacweysteenna iyagaa looga fadhiyaa in raaligelin ay ka bixiyaan arrinta ayada. Muuqaalka ku soo meeraya intaan muuqaalka mid xigan kuntan xukuleen, muuqaalka noo like, subscribe noo saar oo weliba gabyaan bay nagu soo birida cusub tahay. Haddii aad hore la joogto waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsii.